Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, ii soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku xidhan tahay channelka, fadlan like saar videoga and also don't forget inaad share garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna, welcome. Don't forget inaad subscribe saartid channelka. Waa idin salaamahayaa akhyaarta dhammaantiinba. Maanta waxaa sida idin muuqata aan ku dhex jiraa truckgaygii. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago arrimaha ku saabsan truckga, khaasatan owner operators ama dadka kambaniyada yaryar ah oo halka gaari ama ilaa shanta gaari wata, oo ay u badan tahay communitygeena Soomaalida ah. Waxaa last week soo baxay laba arrin oo deg deg ah. Labada arrin ayaa waxay kala ahaayeen in laba company oo ELD ah, electronic logging devices, qadka laga saaray. Labadan company ayaa waxaa lagu eedeeyey ama FMCSA da ay ku eedeysay in ay inay la kulmi waayeen criteriada minimum regulationka ama inta ugu yar ee laga rabay. Marka kambaniyadii hore ee aan hadda idin sheegay oo qadka laga saaray, every ELD company waa in uu haystaa minimum requirements baa jirta oo inuu la kulma ay tahay. Annaga hadda oo kale company owner operators ama owner operators ayaan nahay. Gawaarida annaga iskale, companigan annaga iskale. Minimum requirementskeena waa iska taqaanaan: waa inaad insurance leedahay intaas milyan iyo wax intaa gaarayo, waa in aad IFTA xaraysaa, waa in aad UCR samaysaa, waa in aad inspection gaariga ku samaysaa iyo tareelahaba. Minimum requirementigeena marka shantaas ayaa ugu weyn, laakiin kambaniyadan ELD ga waxaa jirto minimum requirement ama meel laga rabo in aysan hoos oga dhicin. So labadaas company hoos ayay oga dhaceen. Opportunity ayay bixinayaan marka aad iyo aad u fiican FMCSA da, maadaama ay qolyahan tiri lama isticmaali karo, you have to cease and desist waxa la yidhaahdo. Meesha ayada waa in lagu joojiya ay yidhahdeen last week. Labadan company oo hadda lagu soo eedeeyey inay minimum requirementskii laga rabay ay hoos oga dhaceen, waxaa FMCSA da ay ka bixinaysaa opportunity ah in darawallada ama kambaniyada isticmaala 90 days la siinayo in ay ka wareegaan oo ay bedelaan kambanigan, ay bedeshaan ELD ga ay bedeshaan. So maadaama 90 days lagu siinaayo, waxay yidhahdeen you have to revert, waana dib ugu noqotaa paper logs. Good opportunity, eh? Dad fara badan ayaa ka heli doona arrinkan isaga ah. So paper logs haddii loo noqdo, xoogaa yar meeshaas waxaa ku jirta dan yar, laakiin booliiska also have to see ELD gaagii qolofkiisii inaad wadato kambanigaasna aa ku jirtay. Example ahaan ayaa u isticmaali kartaa, laakiin paper logs ayaa la dhahay 90 days haysanaa in laga kambanigaas intii laga soo go'o. Eldorado ELD ayaa la yidhahdaa. Inaad ka soo go'did 90 dayska gudahooda, aad ku raadsatid ELD compatible ah oo sax ah oo ay aqoonsan tahay FMCSA da. Haddaba taas waa news xagga ELD ga ku saabsanaa oo good iyo bad isugu jira. Haddii kambanigaagii la dhaho ELD ga kaga jirtay ma shaqaynayo, haddee taas waxay noqon kartaa good, macnaha bad bay noqon kartaa. Laakiin haddii lagu dhaho 90 days haysataa ama 90 maalin oo aad ku isticmaashid paper logs, that could be also a good thing. Meesha ina wax yaroo fiican baa ku jira. Kaas ELD ayuu ku saabsanaa. Haddana waxaan gelaynaa barnaamij kale oo ku saabsan wada isla ELD ga, laakiin different ah. Waxaa la sheegayaa in gawaaridan loo yaqaano gliderka, oo dad fara badan aan ka aqaano ay wataan, asxaabteyda hataa ay ku jirto, in ayagana laga daba tegi doono. Sharcigii waxaa laga daba tegi doonaa ahaa in gaariga chassiskiisa, qolofkiisa, sanadka uu yahay aan la fiirin ee motoorka saaran la fiiriyo. Taasna waxay sahashay in gawaari cusub oo 2016, 2017, 2018 ah la saaro engine pre 2000 ah ama 2000 ka horreeyey oo ELD ga aan qaadan karin. Haddaba sharcigaa iyadoo la raacayo injiinka saaran ah oo ay waagi hore soo saareen ayaa waxaa dhacday in gaarigiina uu gaari cusub ku ahaado, injiinka saaran ama motoorka saaranna uu ahaado motoor old ah oo ELD ga aan qaadan karin. So FMCSA da qolyahan la yidhaahdo ayaa shaqo kale wada oo ay kaga daba tegayaan dadka noocaas arrimahaas sameeya oo isticmaala oo gaariga cusubna wata, injiinka horena ugu xiran yahay. Waa laga daba tegayaa. Most some of them hadda waxay lahaayeen waxaa jirayso gawaarida inay capable yihiin oo ay ECM meel lagaga xiro ay leeyihiin. So haddii ECM ka ama computerka monitor gareeyo injiinka meel lagaga xiro ay leeyihiin, maadaama gaari cusub uu ahaa oo injiinka keliya laga bedelay oo remodification lagu sameeyey, waxaa jirto in ECM na lagu xiri karo ayay yidhaahdeen. So dadkii soo gatay gawaarida cusub oo injiinka hore saaran yahay ee gliderka, sharciga haddii la bedelo oo loo bedelo gaari kasta oo ka dambeeyey 2000 waa in uu lahaadaa meel ECM oo lagaga xiro ELD, oo paper logska sharciga laga bedelo xaggii motoorka, waxay noqonaysaa in iyagana they have to be outfitted in lagu xiro motor, maxaan ka rabaa, computer ama ECM. Yes, ECM baa la yidhahda, electronic control module, meel lagaga xiro si ELD loogu xiro gawaarida. Arrinkaasna way ka shaqaynayaan oo hadda way soo saareen, waan arkayey. Ta saddexaad oo aan rabo inaan idinkala hadlo waxa waaye, maanta sheekada waan badinayaa because waxaan ka sheekaynaynaa arrimo aad iyo aad muhiim noogu ah. Waxaan arkayay in bishan ay tahay bishii saddexaad oo joogto ah ama isdaba joog ah oo freightka ama loadka la qaado uu hoos u sii socdo, uu hoos u sii socdo qiimaha wax lagu qaadaye. Waa 3 months in a row oo businesska ama qorshaha barnaamijkii wax lagu waday uu hoos u sii socdo. So rateskii kama soo reynayaan ama wixii wax lagu qaadayay lacagtii, gaaskiina kama soo reynaayo oo hadda $5.40 buu sii cagacagaynayaa. Rateki wax lagu qaadayna kama soo reynaayo. Marka wixii la qaadayo o dhan way iska yaraadeen. Arrinkaas waxaa soo saaray Overdrive iyo kuwa la yidhaahdo oo ka hadla ama ka sheekeeya badanaa arrimaha ku saabsan xagga truckga iyo in lasii saadaaliyo waxa soo socda. So ratekii hoos ayuu u dhacay, hoos u dhici weli wuu sii socdaa, 3 bilood oo isku xigta oo un down loo sii socdo wixii wax lagu qaadayey. Loadarkii lagu qaadayay 5,000 oo dollar, 3,000 oo dollar baa ku babaryootamaysaa haddeer. Waana trendi hadda socda. Marka trendigaas wuu sii socdaa, mana ka soo reynaayo sida hadda noo muuqata. Waxaan rajaynaynaa marka haddii oo la gaaro busy seasonka, warqadaha waqtiga lasu diraayey, boostooyinka la aadayey, Amazon ay kor soo kacaysay, in brokerka xoogaadan yar oo taalla oo hadda la wada kulaalayo ay uu ka soo raayo, uu ka fiicnaado sida hadda uu yahay. Waa un rajo, darawal ama truckle, laakiin so far haddeer meesha aan joogno waxaad moodaa in ay adag tahay in maaragtay sida hadda wax u muuqdaan kor u kaco rateka. 3 bilood lasoo dhaafisaan idin sheegay, low ayuu usii socday, low buu sii noqonayaa, uu ka sii hoos marayaa intii hore, laakiin dhib ma leh. Mar kasta waa idin sheegay, ayaan la niyad jabin, shaqada way soconaysaa, shaqada way soconaysaa. Laakiin arrinkaas hadda socda arrin loo bogay ma aha. Sanadkan wuxuu ahaa sanad qayraysan, inflationka gaaska ku dhacay, ratekii hoos u dhacay, gawaarida rag badan oo iska dhigay oo de isaga noqday Uberkoodii iyo Lyftigoodii iyo taxigoodii waa jiraa, way jiraan. Rag badan oo iska calool adeegaayo oo iska qashimaysanayo meelaha waa jiraan. Rag aan shaqadii joojiyey oo waxba aan haynin waa jiraan. Rag intay gawaaridoodii dhigeen qolyo kale gawaari u wadana way jiraan.
Bahasha waa laisku dhex jiraa, waa laisku dhex jiraa, nin walba meel bay u maraysaa. So arrinka truckga wiigan waxyaabihii ka cusbaa oo ugu muhiimsanaa intaas ayay ahaayeen. Videoga intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aala aad qabtaan, comment sectionka waa igu soo weydiin kartaan. Haddii sidaan idin sheegay anugu cusub tahay, don't forget inaad subscribe saartid. Haddii hore aa noola joogtay, like the video and share it, insha Allah. Waa mahadsantihiin akhyaarta kulligiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.